Shirkan jaraa'idoo aan qabanaynaa waa mahadnaq. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa, Ilaahay aan u mahadnaqaynaa. Nimcada ay haysato degmada Hodan iyo gobolka Banaadir ayaan rabnaa inaan xafladdan ku sheegno. Nimcada Ilaahayna siiyey, nabadgelyada, dhismaha iyo daaraha dhaadheerood, daarihii aada moodo adduunka ku yiilay, waxaa la haysto isbitaallada nabadda ka jirto, dhakhaatiirtii adduunka isugu timid, cuduradii Hindiya loo aadaayey dhakhaatiirtii xataa waa timid, waa nagu hareereysan, waa hareereysan yihiin. Jaamacadaha iyo iskuullada, quruxda iyo nimcada taalla, 8 saac oo habeennibaa la dheelmanayaa, la socdaa, waa nabad iyo khayr. Interloogyada iyo waa baabuur bacaad gelaa ma jiro, jid walbana waa interloog. Nimcadaasaa ka dhacday. Ilaahay ayaan uga mahad celihaynaa, maamulka jiraan uga mahad celihaynaa, hay-adaha amnigaan uga mahad celihaynaa, dowladda federaalkaan uga mahad celihaynaa. Bacdil rabbi intaasaa sababo ah. Ilaahay yaa mahadle. Maanta waxaad moodaa daarihii Kolaambuur ku yiil inaan joogno. Waad ujeediin waxa meeshan ku yaalla ka dhisan. Nimco la'aan lama dhiseen, nabadgelyo la'aan daarahan lama dhiseen, lama dhiseen daarahan. Jidadkan bacaada lala mari weysnaay, waa kaa meel walbaa waa laami iyo interloog. Nimcaa jirta, nabadgelyaa jirta, khayraa muuqda. Ilaahay yaanu mahad celihaynaa. Cid walbo carqalad ku ahna waxaan leenahay, walaalayaalow, nimcadan yaana laka carqaladaynaan leenahay. Cid aan wax ka sheegayno iyo cid aan duulaan ku nahna ma jirto. Ilaahay yaanu waa mahad celihaynaa iyo maamulka jira oo ka degmadan u hooseeyo, midka qarankuna u sarreeyo ayaan uga mahad celihaynaa nimcada jirta oo dhinac walba jirta. Guddoomiyaha degmada runtii wuxuu noqday guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir lambarka koowaad uu noqday, lambarka koowaad uu ka noqday degmadan. Cid walba oo ganacsi waa soo aaday inay maal gashata cid walba aragtaa kadib markay nabadda aragtay iyo quruxda iyo dadka degan.
Banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno. Marka hore Ilaah baan ku mahadinaynaa na siiyey nicmooyin fara badan, nicmatuliimaan walislaam na siiyey, caafimaadka na siiyey, awlaadda na siiyey, arsaaqda na siiyey, dhinac walba wax aana tiri karin Allah na siiyaan awalan ku xamdinaynaa. Allahuma laka alxamdu walaka shukru xataa tardaha. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa hadlay walaalihii iga horreeyey ayaa waxay ka hadleen maantay dadkan danyarta ah oo shacabka ah oo masaakiinta ah maxay u baahan yihiin. Gabdhahan meesha dhooban oo saddexo jibbaar ragga ku soo laabmoo meesha taagan, carruurta ay dhaleen, dadka danyartaa, maxaan u baahanna annaga maanta, walaalayaal? Walaalayaal, nabadaan u baahanna. Walaalayaal, amnigaan u baahanna. Walaalayaal, taariikhda haddaan dib u akhrino, 4 sano ka hor magaaladan siday ahayd waa isla ogey. Waxaa fiicnaaleed maanta in halkaan la soo taago hooyooyinkii carruurahooda oo qalin jabinaya qaraxu ku dhacay in galabta halkaan la keeno, oo aad ogtiin oo meeshaan ay ka hadlaan. Walaalayaal, nabadaa naas la nuugo leh. Annaga nabadaan rabnaa, ma rabno wax amnigeenna iyo nolosheenna iyo deegaankeenna iyo magaaladeenna qalqal gelinaya ma rabno. Aragti shaksi uu wato oo aanan dooran oo aanan wax u dirsan oo aanan wax u dhiibin ee na xoogaya ee na qasbaya ee annaga nolosheenna iyo amnigeenna ku cayaaraya, miyaan raalli ka nah? Miyaan raalli ka nah? Raalli kama nihin. Annaga qof aanan dooran oonan mas-uuliyad u dhiiban oo shacabka Soomaaliya aysan dooran oo ummaddu aysan dooran inuuna qasba raalli kama nihin. Nabadaan haysanaa, amniyaan haysanaa. Sidii hore loo sheegaba, bal galabta degmada Hodan dhexmara, interlooga, dabaqa, isbitaalka, waxa nacmo yaalla, huteelada, maqaayadaha, dukaamada, bal arrimihii la dhihi jiray arrimaha bulshada, jaamacadaha, iskoolaadka, bal kaalay galabta degmada Hodan soo fiiriya. Meeshaa istaagtaa waa jaamacad, waa isbitaal, waa iskuol, waa interlog, waa dukaan, waa barwaaqo, waa hoteel, waa amni. Xamar oo dhanna 100% galabta saasuu taagan yahay. Waxaa markhaati ka tihiin oo aan Ilaahay hortiis ka qiraynaa, weligeen intii 20kii sano, 30kii sano u dambaysay, Xamar oo amniya oo maamule galabta suu yahay weligeen miyaad aragteen? Weligeen ma ana arag, weligeen ma ana arag. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodan oo guddoomiya Cali Faalle ugu horreeyo, waaxaha kuwa ka hooseeya, hooyooyinka dhammaan. War annagu amnigaan rabnaa, Annagu nabadaan rabnaa, annagu amnigaan rabnaa. Sidii ay u sheegeen rag iga horreeyey, igaarkii siyaasad rabaa asaga lee waayo, waa madax bannaaya, kursigiis ha raadsado, ha raadsado, qof haystaa ma jiro. Laakiin soo baxoy, qayloy, wax aanan aqoon meelay u socdaan ma rabno, ma rabno. Noloshaan qabow, amnigan, barwaaqadan, intaasaa rabnaa annaga, intaasaa rabnaa. Qofna ku xumaymayno. Intaan hooyo kasta iyo aabbo walba waa saaxiibu ciyaal. Inuu canugaagu iskool aadaa rabtaa, inuu nabad ku aado, inuu nabad oga soo laabtaa rabtaa. Waxaa rabtaa inaad dukaanka nabad oga adeegato. Warka waa badiyey, waa jadbaysanahay. Khayrka iyo barwaaqada degmada Hodan aan ku arkaan ku jadbaysanahay, laakiin wakhtigaa igu yar. Annaga ma rabno qof wax gaara wata, ma rabno. Nabadaasaa na qusayda, khayrkaasaa na quseeya. Guddoomiyaha degmada Hodanaa duq noo ah, asagaan la shaqaynaynaa, xaafaddaan la shaqaynaynaa, waxyahaan la shaqaynaynaa, guddoomiye ku-xigeenkaan la shaqaynaynaa, amniga, ciidamada amnigaan la shaqaynaynaa, gobolka Banaadiraan la shaqaynaynaa. Banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, buuq ma rabno, balaayo ma rabno, iska horimaad ma rabno. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Banaanbax beena beertii gee bugtii ha bilaabatee. Ma rabno annagu banaanbax fawda ma rabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Ilaahuw midnimo iyo tawfiiqna sii, Ilaahayow na aqbalo na ajiib. Intaa ka gadaal, odayaasha degmada Hodan oo igu horreeya hadalka wanaajiyey. Horumarka iyo wanaagga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo laamiyada iyo amniga aan haysanno kun jeer ayaan Ilaahay uga mahadinaynaa, alfa alfa maraan Ilaahay uga mahadinaynaa. Nicamta aan haysanno Allah noo siyaadiyo, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqada noo siyaadi. Ilaahu degmadan barwaaqaday haysatay iyo degmooyinka Xamar oo dhan Ilaah u siyaadi. Ilaahayow Rabbiyow, dadka maamulka noo hayo, talada noo hayo, wixii ay ku wanaagsan yihiin Ilaahu ajir iyo xasanaadka sii. Dowlad in la dumiyo 30 sano ka hor aan dowladdanadii duminay, maanta inta qiira Jabaan nagu dhacday inaan dowladda duminay miyaan doonaynaa? Dowlad danba dumi mayne, xataa isaga Xasan Sheikh hadduu sii jooga raalliyan kana. In la dumiyana caqli maba ahanba, caqli ma ahan. 15-ka Mey ay kuu dhammaatay war ma aha. War 15-ka Mey markii la gaaro ma dowlad la'aanaan noqonaynaa? Xaggaan aadaynaa? Waa in la helaa madaxweynahan madaxweyne bedelo, waa si kastaba ha ku yimaade. Laakiin 15-ka Mey haddii la gaaro waa la baaba'aa, Xalanaa la isugu tegaa, gaalaa tale la weydiinaa, war ma aha. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa doorasho qof ii coda dadka inuu gaarsiiyo, hadduu gaarsii karo. Haddii kale uu la yimaado heshiis siyaasadeed, mucaaradkuna ay aqbalaan, maamul goboleedyaduna ay aqbalaan oo la heshiiyo. Laakiin dowlad la'aan ma aqbalayno, insha Allahu tacaala. Amni darro dambena ma aqbalayno. Shabaab inuuna dhibaatay miyaan rabnaa mar labaad? Ilaahu ha nagu soo celin dhibaato dambe, insha Allahu tacaala. Guulaysta, waa mahadsantihiin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war aragtiya ka fiican. Degmadan Hodon maanta uma baahna wax la yidhaahdo rabshado, bannaanbaxyo aan meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoon. Cidnana annagu hadda inaan ku bannaanbaxno diyaaruma ihin. Qolo walbaaba inay deegaankeeda quruxsato xaq bay u leedahay. Deegaankan Hodon waad aragteen, meel kasta cisbitaalladiiyaa ku yaalla, hutaaladiiyaa ku yaalla, jaamacadihiyaa ku yaalla, laamiyaasha iyo interlogga waad arkaysaan. Sida loo quruxsado, dadka deegaanku u quruxsadeen waad u jeedaan. Maanta in la carqaladeeyana diyaaruma ihin. Ciddii siyaasad isku haysataa waa gooni, laakiin annagu nabaddan mar kastaba horseed u nahay. Waxaana la ku yaqaanaa inaan nabad ka talinno. Waxaanan leeyahay gobolka Banaadir meel kasta nabadda aan ka wada shaqayno. Cid walbaana carruurteeda iskuulladeeda iyo muxuu ahaaye malcaamadaha ha u dirsato. Annaguna diyaaruma ahin wax la yidhaahdo banaanbax rabshado wata.
Mana doonayno, mana aqbalayno, cid aan gooni ula dirirsannahna ma leh, laakiin amnigeenna inaan ka talino waa muqadas. War intaasoo iskuma raacsanin? Maasha Allah, waa mahadsan tihiin.
عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Galabtay shirkan jaraa'id, sidii imaamkii iga horreeyey uu u sheegay, waxaa weeye shir nabadgelyo. Ma rabno dhibaato iyo shido iyo maaragtay mudaharaad lagu baabi'inahayo nabadeenna ama lagu carqaladaynahayo. Laamiyadan iyo waxaa ka rag baa dhisay, Ilaahay mahadaha ka gaartee, Ilaahay baan uga mahadhaynaa. Ma doonayno wax annagu siyaasad ka hadli mayno. Wixii siyaasadii raggii ka hadlahaya ayagaa yaqaana ama raadsanhaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaafadan nabadgelyadeeda. Waxaan rabnaa mudaharaad ma rabno, in ina la barakiciyo ma rabno, dagaal ma doonayno. Barwaaqaa Ilaahayna siiyey. Caradaani jid ma ahayn jid iyo midna rag baa dhisay, laamiyaal baa laga dhisay, nabadgelyaan haysanaa. Ummaddu waxaan leenahay nabadgelyadina ku dadaala, wixii haddii Alla kuriya dhibaatooyin ku wada diida, wixii in carqaladaynhaya ha yeelinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Muhiimaddu waxay tahay meeshaan waxaan isugu nimid inaan ka hadalno aragtida deegaanka, hadday ganacsato tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday odayaal tahay, hadday maaragtay gabdho tahay. Aragtidiina odayaasheenaa noo sheegay, innagana ayagaan ku waafaqsannahay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro. Xoogaa waxaa moodaa in la leeyahay dad wax ka sheegi mayno, dad wax ka sheegi mayno waa sax, laakiin qof raba shaatigaa inuu la baxo haddaad tiraa iiddaa, ayadaa wax ka sheegid ku noqonaysa. Dadkan waxay meeshan isugu yimaadeen inay ka hadlaan aragtidooda iyo nabadda iyo amniga ay haystaan, inaysan qax ku bedelanaynin, inaysan dhibaato ku bedelanaynin. Waxa weeye sadar muuqdaa su'aal ka dhan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Dadkan waxay mateli karaan ay ku hadli karaan xataa afka gobolka Banaadir. Dadka meeshan joogaa tirada intay leegyihiin waxay ku hadli karaan degmada Hodan. Waxay doorteen inaysan rabin banaanbax iyo mushkilad inaysan rabin. Waxay u arkeen in dana gaara dad leh ay ku riixanayaan danahooda, aysan dadka shacabka u danaynayn, aysan gobolka Banaadir u danaynayn, aysan ummadda Soomaaliyeed u danaynayn. Tusaale waxaa weeye marka siyaasiyiinta qaar ka mid ah ayaa waxaa laga hayaa oo hadda horkacaya barnaambaha iyo waxyaalaha socda, waxaa laga hayaa qof mucaarada nabaddu waa dhibtaa. Waxaan leenahay aragtidii shalay ay sheegaysa weeye, hadday nabaddu in dhibaysa annagaa rabna. Aniga gurigayga waa muuqdaa. Sanad ka hor gurigayga amnigiisana seef maahayn oo camera iguma xirnayn, laamina ma hormarin. Hadda laamina waa ii hormaraa, aniga aanan qarash gelin, laamigan baa hormaraa hadda gurigayga, camerana waa igu xiran tahay, wixii hor yimaada waa anoo ogeyn baa lasoo qabanayaa. Intaasi in ka badan baan haysanaa. Waxaan leenahay waxaan diidannahay mushkilad, waxaan diidannahay banaanbax aan danoogu jirin, waxaan diidannahay barakac aan soo aragnay,